Dhakhaatiirta barefadka ah iyaga waxaan u soo jeedinayaa hortii oo aan leeyahay shacabka Somaliland way u badan yihiin dhakhaatiirta caafimaadku, xaggaas inta badan iska daweeyaan wixii dee ma garanaysaa dan yara mooyaane. Marka horta in kolley iyo kolleyba si danyartuna ay maaragtay halkaa dee caafimaadka ay u tagaan, waa in qiimaha lacagta ay maaragtay dollarka ay qaadayaan aad bay u badan tahay. Dadka bulshada Somaliland horta ha ka yareeyaan barefadku, intaas baan iyaga ku koobaya. Cisbitaalka guud iyo kuwa dowladda ama kan caasimadda ahaada ama kuwa kale degmooyinka iyo gobollada kale ka samaysan ha ahaadaan. Maanta caafimaadkeennu aad buu u fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cisbitaaladeenna dhakhaatiirta dowladdu xukunto aad bay u wanaagsan yihiin, siiba cisbitaalka guud ee ku yaalla caasimaddu aad buu u wanaagsan yahay. Dadka danyarta ah ee aan maaragtay awoodi karin in lacagta qalitaanka ay iska bixiyaanna waa lala saayiraayo, waa laga daayaabo, ma garanaysaa, dhakhtarku aad buu u saaciidaa. Caafimaadkii caafimaad ahaanna wuu fiican yahay. Xagga ma garanaysaa baadhitaanada dhiigagga hadday noqoto, waararka la seexanaya ee dadku yaallaan hadday noqoto, aad bay nadaafaddiisuna u fiican tahay.